Ilmahaaga aa ku weysid. Marka ani waxaan dhibkan dhan ani wuxuu igu dhacay ilmahayga in aan waayin. Weliba xataa qaraabo, habaryar, qaraabo ma raba inaan meesha ka sheego. Qaraabo qof dadka igu xigo oo magaciisa sheegayno, qaraabo oo ehel dhiig ii ah ayaan kala hadlay. Aala igu dhahay, "Oh, wadanka ka timid ma istaqaani miya? Baasaboor Soomaali ma haysatid, automatically ilmahaaga waa la qaadanaya." Anigii marka maxaa sii galay? Tortureskii for good usii galay.
Oh my God, Ilaahay waa qafuur raxiim.
Because waxaa la yidhaha, "Oh yeah, waa runtiis." Aniga marka wixii aan informationka aruurina ahaa, asaa mas-uulka, asaa kusoo keensaday. Walaa xataa caadi ilmaha intuu reebto wuu ku kaxeynaa. Waa wax caada, waa inaad sugtaa waqtigaaga. Oo aniga ma waxaan sugaa 5 sano, 6 sano inaan waxaan ku jiro calashaan waaba dhintee. By the day aan qaadanayo sharciga, ilmahaygiiba ma korsan karo, qalbiyanaaba u dhintee, sidee ku noolaanaan dhe. So wixii waxaa ku jira searching, searching, laakiin alxamdulilah maantana waan ka baxay. Marka waxaa ogaataa, habar, naagahan online soo qabsanaya waxaa ku mid ah, waxaa laga yaabaa tan hadda education ku haysa inay ayada laftirkeeda qof familkeeda ka mid ee saas u abuse garaysa. Marka Soomaalidan waa is abuse gareeya.
Anaa habreer waanaya abuse hore iisoo abuse garaysay belahiira ka soco.
Marka Soomaalidan Ayaga is abuse gareeyaan, gabaraa walaasheed abuse gareynayso.
Doofaar.
Marka waxan waa waxay yaqaanaan, ma fahantee yaa? Marka nimanka Soomaalidana ani ma dhahayi, because aabaa leeyahay, walaalaa leeyahay, abtiyaa leeyahay, adeeraa leeyahay, qaraabaa leeyahay, saaxiibbaa leeyahay, ma dhahayi way wada xun yihiin. Laakiin nimanka Soomaalida, gabar Soomaali markuu guursado, three-quarter waxay bilaabaan gabdhaha design design inay u torture gareeyaan. Tortureka ma aha in hal mar lagugu sameeyo, qaar qalbiyaa looga sameeyaa, qaar jacayl jacaylka loo jilayaaba lagu torture gareeyaa xataa.
Sax.
Xabiibti ayadoo la leeyahay, xabiibtigaas waa lagu torture gareynaya, but she don't know.
Okay, waxaa ii sheegtay sokor inay kugu dhacdo reasonka buuqa iyo dhibaatada aa ku jirtay.
Ani markaa guursanaya sokor ma qabin. Markaa guursanaya, ma maqli, habarhano?
Haa.
Sokor ma qabin ani. Sokorta waxay igu dhacday buuqii iyo dhibaatadii darteed ee sokorta iigu dhacday cunuga xaamiladiisa marka ahaa gabadhayda weyn ee igu dhacday, which means aniga ma ugu imaanay anoo sokor qabo, because hooyo uur leh marka iska stress garowdo waa iska yeelanaysaa wax walba.
Okay, labada sano aa ku jirtay, habar yar, ma istiraahday one day waa ka baxaysaa?
Ana kusoo qaadaya. Haa, waa islahaa one day.
Why waqti dheer u qaadatay?
Waxay waqti dheer iigu qaadatay wadankan haddaan joogi lahayn oo wadan kale joogi lahaa aan xorriyo ule. Waxaa la iga dhaadhiciyey dad baa jiraan magac social aa layidhahay ilmaha qaataan wiw forever ma arkaysid cunugaagii. Kaala hooy, may maqle?
Haye.
Marka ilmaha inaan la iga qaadanin, haddaa qalad yar wax wan waar hal maalin haddaa hadashaa la yidhaha damage soo gaaraa, waa lagu daba dhiganaa, lagu daba dhiganaa, ilmiyaa lagaa qaadana. Kaale.
Okay, wixir muud ii gal, habar yar, dadkaana gadaal ka soo gal. Gabadhan shalay bay qadka noo soo gasho Soomaalida. Samiiro.
Haa.
U sheeg shalay inaa halkaa timaada, u sheeg waxa dhacay.
Saacadan saacadeediyaa imaadaani deg degaana dhaqso iiga qabato ay tiri gabar baa caawin rabto, isuga isuga. Isla markii waa iga qabatay, isla markiina waa i caawisay.
Dhibkana waa ka baxday, alxamdulilah.
Maanta anigii ilmahayga keli ah gurigii oo laigu rafaadinaya, weelasha lagu jajabinaya aan ku jirnaa. Kaale hooyo, meeshaa rabnaa guriga ka istaagnaa, waxaa rabnaa riixnaa alaabta, wax maana riixi karin, waxa maxaa u riixday, maxaa u taabatay ahayd. Maanta wax kastaa sameynaa, guriga seetaa ugu baashaaloonaa.
Guriga xitaa ninka manka ilaalin jiray, Samiiro?
Haa, like alaabtiisa haddaa isku riixdo yaa weylek. Alaabtan meesha kuma ogeene, maxaa meesha uga qaadeen? Waa meesha aa wax kasta meeshaa dhigto aa ugu imaado.
Okay, muhiimadda waxaa waaye dhibaatadii shalay aa ku jirtay maanta kuma jirtid. Taas ayaa aniga
Alxamdulilah, alxamd maanta waasaa iiga dambeeyo. Maanta maxaan ku dhahay? Alxamdulilah, isagaa ooynaayo. Oohinta ani 2 sano ooynaayo, maanta alxamdulilah isagaa ooynaayo.
Alxamdulilah, alshukrulah. Xaqa feeruhu ka dilaaca afka haddaa laga qabto.
Laakiin abar ma taqaanaa Soomaaliyaasha hal nimanka ma aragti aada ugu hiilinaa? Maxaa ugu wacan? Markii gabadha ee xaqeeda hesho waxaa lagu dhahaa oo gaalaa u dhiibtay, waxay ahayd inaa qaraabo la hadasho, waxay ahayd dadka inaa wacdo, ma ahayn inaa gaalo aado. Saas ay tahayne ani qaraabo waa wacday. Maxaa u malaynaysaa inta adiga soo wicin inaa qaraabo raadinay?
Hee.
Ani qaraabo waa raadiyay, maa kuu sheegi, laakiin haddaa kugu sheegaa, Soomaali Maxamed dhexdeeda dhan kaaga sheegaa.
Haye.
Ani qaraabo waa raadiyey.
Haye.
Qaraabo waa wacay, afaarahaygii dhanaa u sheegtay, waa liiga dhagaystay. Markii laiga dhagaystayna ma liiga koobin, waa la kala dhuuntay. Specially ani magaalada aan hadda deganahay, 90% Soomaalida degan waa aniga jilibkayga.
Ba'ay, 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 ba'ay.
Laakiin
Muxuu saarna waa kaasaa.
Hal habar ah oo intay dhar soo xiratay ii timaaday.
Haddana ma kuma imaan karaan?
Fiiri, maalinkii aad dhibkayga u sheegtay oo u geeyay oo layidhi gabar saas saasoo reerkiina dhibkaas ku jirto oo loo soo sheegay, waa la isoo wacay to confirm that if I am there. Storygay waxay ka dhigaan if it is true or inuusan ahayn. Way soo wada waceen, 2 milyan oo call ah. Hooyo saasaa sameyna hadda adin 2 milyan oo call ay isoo waceen. Markay isoo wada waceen ay ogaadeen inaa anigii ahay qofka dhibka ku dhacay, san ulaa oo alxamdulilah, barbareenka waa ka baxday, dadkaagiyaa ku kacayo, waxaa lagu sheegaa inaan dhibka saan ahayn, aan saas ahayn, saa ugu jiray. Waa la isoo wacay 3 beri, 4 beri, wax iisoo istabgareeyay gurigayga oo albaabka kasoo istaagay. Wiil aan hadda ku dhahayo ma garanaysaa? Wuu ii yimaaday. Wiilkaasaa, Allahu mustacaan, ii imaaday. Wiilkaasaana erey i yiraahday muhiim ah. Wuxuu yidhi, "Abaayo, ha ogolaanin," uu yidhi, "in lagu dulmiyo, hana samaynin inaad wax dulmiso." Ereygaas uu dhahay.
Okay, wax yar iisug. Gabadhan faamiliga ay ka dhalatay iyo magaalada ay degan tahay waa taqaaniin, si fiican ii dhegaysto. Horta caawinaadka waxaa haaya iyo saanqaadka Allahu subxaanahu watacaala. Gabadhan shalay bay ii timaaday, Ilaahay markhaati buu ka ahaa, Soomaali markhaati bay ka ahayd. Waxay tiraahday caawinaadaa u baahanahay. Waa istaagay, telefoonkaasa qolka la galay. Ummadii 500, 600 ay daawanayso. Waxaa ku dhe gabadha waa geeri iyo dhimasho, waa inka degaa, ma inka baxaa. Kulli waxay idin soo qoray khayr Allah idin sii. Waxaa ay tirahda hana bax gabadha caawi. Kulligii saas ay tirahdeen. Waa baxay gabadhi, waa caawiyey. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye dadka xun ee lafaha ka xanuunsan ee gabadhan shalay markay guriga ku jirtay caawi waaye, intay agagaarkeeda haddaad soo istaagtaan, aniga idinka booliiska idin geynaya. You are not welcome to her.
Like marka waxaa waaye hadda wiil makuu sheegayo ku dhahayay wuu ii yimaaday. Haya. Okay, wuu ii imaaday, wuu isoo wacay, saaid uu ii soo wacay. Hataa Xoogiisii wuu i caawiyey oo wuxuu ogaaday inuu qof i wacwacayo dad yeeshtayba.
Ha UK joogta gabadha.
Marka wiilkan wuxuu i dhahay, "Abaayo, adina qof ha dulminin, adigane ha ogolaanin in lagu dulmiyo."
At least wiilkaas waaba ku caawino. Wiilkii waa wiil Soomaaliyeed, dhaqanka baasaa ku jira, reeraha dumin inuu iska kaaleen faante. Reerkan gabadhan ha ka dumin, hadhow eed yaa lagu soo raacin. Reerka dumaayo waxaa ka daran qofkan noloshada ay ku jirto oon weligeed barafuun 2 sano ma carfina idin tidhaahday. Afkeeda waa kaasi ka maqla, barafuun carafkiisa ma aqaana tiri, barafuun weligay iskuma carfinin 2 sano. Noloshada ay haysta waa maxay? Guurka ninka haysta maxay tahay? Waxay iisoo duubtay.
Adi waa imaanay. Adiga saaka kaamera gurigeyga ma kugu tusay hana adoon qofna ka baqaynin oo Ilaahay ka baqaayo?
Anaa indhahayga ku arkay, anaa indhahayga ku arkay.
Guriga indhaha ma ku arkay? Waana imaanaya, waa arkay, khalaas.
Waa ku arkay.
Indhahaaga adaa ku arkaya wax walba. Maxaa la isku qarqarinaya marka? Laakiin aniga hadda oday kalena wuu jiraa, adeer ii ku xigo.
Si wanaagsanuu iila hadlay, hob badanuu i siiyey, jazaaka Allah khayr. Wuxuu i yiraahday, waxaa ogaataa adiga iyo asaga waa u simantihiin sharciga. Wax la yiraahdana inuu asaga kaaga awood sareeyo sharciga ma jirto, inaad adiga xaquuq hesho mooyaane. Adigaa inaad xaquuq hesho ood 100% xaquuq hesho mooyaane, kaagama awood sareeyo sharciga. Taasna waxay ii keentay in aan yeesho like moraal, inaan wax qabsan karo oon dowladda aadi kara, ma fahantay?
Absolutely.
Ya.
Absolutely.
Laakiin three quarter of them waxaa la yidhaha, oh, isa horta naagtii la dhahayay ima ay soo salaamin. Laakiin maanta waxaa arki doontaa hana markii intaan baraaro maro, aniga ilmahayga aan kala nimceysano, haye kaale oo nolol helo. Waxaa arkaysaa waa lasoo xirxiran anageeya.
No, they are not welcome. They are not welcome.
But they are not welcome. Meelaan taaganahay mase istaagayaan?
Istaagi karaan.
Mase istaagi karaan, mase istaagi karaan, mana isoo raadsan karaan. Qof kasta positionka markaa ku jiray waa garanaya ka mama.
2da sano ay gabadhan rafaadka ku jirtay, ee silaca ku jirtay, ee taxariinta ku jirtay, idin soo wacday ee idin tiraa tolkaygow, ilma adeeradeeyow idinka.
Waxaa waaye waa cabaar maan adiga waxaan wacay bisha haddana dhaaftay, bisha ka horeysa May. Okay, May soo waqti dheer maka ka xirno. Intaasaa wacay, waa raadiyey, waa soo helay. So inay ii imaadaan amase xataa haweenka inay ii imaadaan oo at least i arkaan, soo ma aho gabadhii bal soo hadasha aan ka wardoono, ma ii imaanin. Jib waa la ii galay, like waxaa la iska dhigaa naag oo ninkeeda rabto isku soo dacweyso. Kaal, kaal, kaal fadhiga.
Maciisi caruurta.
Ha kaale maami, haya habar, kaale maami. Marka waxaa kuu sheegayaa dadka aan caawi Soomaali Maxamed, Soomaali hal cilad ma wada dhahay Soomaali, laakiinse qofka dadka ugu xiga, I don't know, ma bariiskaagu wuu ka baqayaa. Qofka dadka ugu xiga wuu kaa baqayaa habar, wuu kaa cararayaa. I don't know why.
Ma garanay, wallaahi bilaahi, dadki waa duloobeen.
Laakiin markaa beri magac iyo maamuus noqoto waa lagu soo raadinaya, ma ogido?
Haa.
Qaaraanka number one aa u istaageen.
Waa doofaaro.
Adoo taagan uu iman waayo wixii Soomaali qaraabadeeda, laakiin ha imaani adoo jeenjeelaha isku imaana oo dhinac u qalqalooca. Waxa qalqalooca ma jeclaan. Soo fiirsa, hadda cid ima soo wicin, laakiin waxaa la dhihi doonaa noloshiisii u dhammaanayso, wii waxaa u galay. Laakiin gabadhan ayada baxar bay ku jirtay, ayada meel
Adiga fiiri, qofka ku soo waca waxaad dhahaysaa keeskayga hanaa ku jirto. That's it. Warcad. It's too late. Markaa wax inka baryaayay 2da sano hooga iyo ba'a aan ku jiray, you never even ma ii imaadin, xitaa meesha ku noola ma soo arkin. Horta, Soomaalida, they are so dumb.
Haa, qof kuu imaanayo male, qof meeshaa joogto soo arkaayo male. Laakiin wiilkii Soomaaliyeed waxa damage adiga gaarsiinaysa wiil Soomaaliyeed waa marka gabdhaha uma tirsana Soomaalida, wiilasha u tirsana. Marka wiilka yaa loo kacaa inuu damage gaaro, because wixii wiil nin waayo mo adi naagaa tahay, damageka waa iska waa lagu abuuray waayo no bacant.
Fiiri, ninku dili jiray oo gacan kuu qaadi jiray oo naxariis aadan ku haysan oo naagnimo aadan ninimo aadan ku haysan oo qayli iyo buuq iyo samxad iyo rafaad iyo wax walba aad ku haysatay, taas diinta Islaamka maba ogolo qof noocaas inaa isku daaqada isku sheegi, isku baabuur aan raacdaan. Xitaa Ilaahay raalli kamaha. Ilaahay ninka iyo naagta wuxuu iskugu talagalay qofka inuu naxariis badan yahay.
Waxaa ku dhahaa maku sheegaa hanoy.
Hee.
Oh, waxaa fiirisaa wararkaa ilaah. Waxaa la yidhahay waxaa fiirisaa, adiga ha fiirinin dhibkii kusoo gaaray. Gaalada aa u tagtay ee ku caawinayaan asxaan may ku caawinayaan, ilmahay rabaan inay kaa qaataan. Storygaasaa hadda aa laigu furay inaa kuu sheegaa rabay.
Oh, waxaad tidhaahdaa ilmahayga Ilaahay ya.
Waa storygaasaa la ii bilaabay.
Hadda haddaa lagu bilaabo waxaad dhahaysaa gaalada abba waa ku hoos noosha, anna waa ku hoos noolahay. Marka waxaan kala helaan leenahay aniga gaaladan aniga.
May Calashaan fiiri, like haddii uu ninka adiga ninka haddaa isdagaashaan, Waxan oo lagula ordaayo, wax kasta lagu qabanayo oo welcomingkan free ma aha. Waa lagu dabagelaa, aftada afarta lagaa gelinaa. Aakhir waxay rabaan adna inay dhinac kuu tuuraan, kadib ilmaha ay qaataan.
Oo supportka booliiska shalay iyo qoladii maanta ku caawinaysay iyo guriga furihii la bedelay iyo nimcada maanta adeega laguu soo adeegay iyo banaanka laidin geeyey iyo waxaas waxaa
iyo dadkii banaanka geenaya waxaa la yidhaahday bilaash ma aha. Ninkaa markii lagaa fogeeyo oo lagaa saxiixo oo meel cidlo ah ninkaa la dhigo, kadib adaa lagu imaanaya, shaqaa lagaa qabanaa.
Waa been waxaas dadku waxay kuusoo qorayaan akhri, waa been.
Ani marka waa ani wax kale inaad dhahay ma umalaynaysaa? Waxaa dhahay
Qofaa wuxuu soo qoray waa beenta ugu weynay Soomaali iskugu sheekaysay, wallaahi oo bila, you right, Miss Dollar.
Ani hadalkaas hadda dhow waa farxadna ma ku sheegin. Hadda intaa kaa maqnaa aa la isoo wacayn oo waxaa rabay hadhowdii inaan kuu sheego, laakiin it's good inaan Soomaali u faa'iideeyaa rabaa, cause gabaraa laga yaabaa inay anoo kale tahay oo lagu dhaho hayey haddaan
Soomaaliyaba soo qoraysa waa wada beene.
Yaa.
Soomaaliyaba soo qoraysa waa wada been.
Waxaa u sheegayaa marka hadday jirto gabar anoo kale ah oo rabto inay iscaawiso, haddii lagu dhaho alla ilmaha lagaa qaadanaa, beentaas iska ilaali yaa.
Alla Soomaali waa beenta weyn isku sheekaysa.
Waxaa idhi marka aniga waxaan idhi dadkan aa leedahay ilmay kaa qaadanayaan, aniga waxaan dhahay way ii imaadeen, gurigay ii xireen, furihii ii bedeleen. Weli waxay dhaheen meeshan waa kaasii kaxeynaynaa. Ilaa xalay ilaa shalay koox koox baa ii imaanaysay oo i dejinaysay oo soori i dhehaysay. Marka waxaa ku dhahay ilaa xataa gabar cadaan oo deriskayga ah yaa hadda wiilka cousinkayga markuu ii yimaaday way u diiday inuu ii imaado. "Zahra, you okay?" ay dhahday. Markaasaan dhahay, "Haa, okay," aan dhahay. Ma fahantay? Marka waxaa waayo walaalayaalow, waxaan ka daaya dadka aad dhehaysiin gaaladan waxay ku caawinayaan futureka ilmahay rabaan inay qaataan. Ilmaha waxaa la qaataa, yes, ani waan arkay, waa la ii sheegay, waa la iiga warramay. Anoon haddana si fiican u ogeyn, laakiin waxaan fahmi karaa ilmaha markii
Yeah, I'm the one who's gonna help her. Anaa ku jira keeskeeda, anaa caawinoy. Haye.
Waxaa waaye habar, anoo xataa hadda si fiican u ogeyn, laakiin haddaan ani ahaan qiyaaso hooyo markii ilmo laga qaadanayo, ani haddaan hadda dowlad ahaan lahaa, haddaan qiyaaso, yes, cunug dardaran oo loo hubeyneynin, oon sariir loo goglaynin, oo cunto enough la siinaynin, oo entertainment iyo out loo kaxeyneynin, asagii time lala qaadanaynin, yes, amba waan dhihi lahaa ani haddaan dowladaha orda ku qaadana, because cunuga xaquu qabo, xaquu rabaa guri. Cunugii hadduu fadhiyo living wasakh ah, jiko wasakh ah, shalay weelashii lagu cunteeyo yaallo meesha, cunugii maraaya, cunugii daryeel cunuga hadduu haysan, haa, waa la qaadanaa, because cunuga daryeel. Laakiin hooyo cunugeeda u cunugeeda intee u kacday, u qubaysay, u gogashay, meeshii uu ku ciyaaray u hagaajisay, toygiisi usoo gashay, usoo gaday, wuxuu cuni lahaayoo fiican usoo gaday, cunugeedii la sheekeysatay, la ciyaartay, sidee hana looga qaadanaa?
Habaryara Samiir waxaa iga sheekaysay, ma sheegi karaa? Waxaa igu tiri wax muhiim waaye ummadda Soomaali inay ogaadaan waaye. Winterka wuu in wada jiri Kenya idin geen jiri, wuxuu Kenya idin geynaa gaaska ka baxaya, korontada ka baxaya awgeed.
Ha, because lacagta anaaba hadda ku sheegaya, gaaska lacagtiisa markuu xisaabiyey iyo lacagta tigidhka baa yaraaday, lacagta gaaska baa badan. So we have to go Kenya. Markaan winterka soo joogno oo Kenya kusoo dhamaysano, waa inaan soo laabanaa, because haddaa meesha sii joogo winter iyo summer meesha waa sii baranayaa moogta ilaa furmayse.
Yaa ubaxa ilaahay taagtay, ubaxa waa kusoo qabanaya Yuusuf.
Wax aa qarinayo ani malaha, wax aa qarinayo male. Ehelaa wax iga qarin, walaalaa wax iga garin, qofaa wax iga garin, wax aa qarinayo malaha. Diyaar maxaa u ah wax kasta one by one inaan u sheego. Qofnana iyo isoo wicin. Dadaa ujeeda ani WhatsAppka iga soo wacwacayaan, I don't know why.
No Blocks, block ayaga dhan, block ku dhij, block wada saar baastirinta. Shalay markaa dhibaataysan waxay ku caawin waayeen.
Waxay isoo wacwacanayaan ani. Qofa aqaanin, ehel aqaanin, dada aqaanin, qof aan aqaana ma jirto adduunkan ku nool.
Aa, dowlad baa gacan uga hoos jirta, alxamdulilah dheh. Idiot, block them. Taa block wada saar.
Maya, maya, ani wax isoo wacwacayo dhan listiga waxay aadayaan oo lambarada weligay taleefonkay kusoo laabanaynin ee daadi ayaan soo wacwacanayaan.
Benjamin.
Markaad joogtaan, markaa qabow dareentaan, korontada ma kugu soo shubi jira lacagta?
Gaaska horta ma la shido mar kasta.
Yaa?
Dhuutiga gaaska ma taqaani sida loo shido?
Ma aqaan, korontaa isticmaala, gaas ma isticmaala.
Dhuutiga gaaska guriga, central heaterka.
Waa dansan yahay.
No, waxaa la shidaa laba waqti, subaxii hore iyo habeenkii fiidkii mar bes aa la shidaa, waqtiyada kale ma la shidaa. Expensive waay. Maxaa shidaadi si kale ma isku uumist.
Okay, qabowga ilmaha guriga jooga, qabowga idinka ila hadda fiiri, shalaya maanta anaga roobaa noo daay. Sug habri macaan, shalaya maanta anaga roobaa noo daay. I feel cold. Heaterkaas ka shitay.
Ah ah, samaraa jiray maanta adig ma waxaan anaga qabow ma naqaan, waa la qabsanay. Waxan ma qabow ah, waxaan qabow ma ahayn sirkay adiga. Habeen waxaa xasuustaa saa u qarqaray, u qarqaray, xaamilo aha. Waxaa u maleeyey, ma aragtay, sariirtayda intii la qaaday inay banaanka taalo. Waa soo istaag, waxaan dhahay, "No, banaankaa jiiftaa." Saa u qarqaray keli. Yeah, mommy, one minute. Come, mommy. Inuu asaga clipkan dhegeystaa laga yaabaa, isagaa u sheegay, ku dhahay, "Oh my God, I feel like I'm sleeping outside the way I'm feeling qabow."
Marka mayka hoos ugu qaadanaya Faarax Gaaja, Faarax Gaaja wiilasha dhan wada hayaa.
Anigu kolley Faarax macaynaayi, Xaliimana macaynaayi, because ummadda Nebi Maxamed inaa caydo waa khalad. Laakiin waxaan u hadlayaa gabadhi sidaydoo kale geli doonto iyo tagasha inay is ilaaliso oy dhaqso ka baxdo.
Okay, anyway, aadaa u mahadsan tahay. Wax badanna anaga kama hadli karno because we have a lot of things. Processa noo socdo. Gabadhan waa u tagayaa insha Allah, jimcahan u socdaa. Processka adduunkana wuu noo socdaa. Wax badan ima jirta, iyada dhan waxay jirtaa 45 minute. Magaalo yar oo London outsidekeeda joogtaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg
Reerxaan Fresh ma ku dhahayaan intay joogtaa?
Yaa?
Reerxaan Fresh kuma dhahayaan magaaladee waaye?
Waxaas maanaa u sheeg, magaalada joogta muhiim ma aha. Importance.
No, ma u baahna.
Ma fahanteen? Gabadhaana waa gabar ina adeertay oo ogaadeen ah oo ina adeertay ah. Ma fahanteen? Intaasaa idiin sheegaya, waa she's my DNA. In qofku duman baa isku qabiil lahna waa idiin sheegaya. I don't care. Ani naag Soomaaliyeed ahay, gabadhi la dulmiyo habeenkaas dulman aan la ooynaya, qabiilkeedaan wada nahnay, dadka asxaabtii hanay annaga. Tomorrowna hadday gabar kale hadday noo timaada, qofaa isoo wac. Malay maqlaa? May maqashiin? Malay maqlaa? Ha, okay, thank you. And waa idiin sheegay, annaga qofkii dulman oo noo imaado qabiilku yaha ahay. Gabadha ina adeertay waa naag ogaadeen ah oo muqaabil ah oo madaxdii Gaarisa ah oo madaxdii Kenya ah, waa cooliyaankii dhaladka ahay. Ma fahanteen? Anaa u abtiranaya, reerkeeda aqaanaa, aabaheeda aqaanaa, ehelkeeda aqaanaa, ka farac ka farac ka faraca aqaana. Markaa iswaraysanay waa isfahanay. Hal jufaa, you know what, Soomaalida idinka qabiil haddaa u taqaanin kan ina adeerkiin ah, anigu qofkii aniga ii naxariisto, qofkii aniga ii naxariisto oon raxmad ka arko oo laabtaa i geliyo oo hadal macaan ii soo qoro, kaasaa isku qabiil nahnay. Ani qabiilkayga waa naxariis. Markay midin galay, kii aniga halkaa i gashto oo halkaa i dhex gashiyo, raxmad iyo naxariis aan ka arka, aan isku qabiil nahnay. Qabiil hadduu xataa arnaa sarta Xamar. Okay, maana waa kusoo qabanaa, iisug. Maana cabaayada kusoo qabanaa. Marka waxaa idiin sheegaa qabyaaladda iyo qabiilka inaysan waxba taarnin. Ninka qabiilkiisana muhiim ah inaa idiin sheega. Markaa iyada u tago oon soo sheega, jimcaha u socdaa, jimca iyo sabti iyo axadaa lasoo jooga insha Allah biidn illaahi kariim.
Waa soo laabanaa. Homework intaa qaadataan, homework intaa qaadataan. Ninka waa idin tilmaamaa, waa qabiilada Soomaaliyeed ee tuftooda kacda, qabiilada Soomaaliyeed ee wanaagsan dad walwaanla way ku jiraan. Qabiil walba tuftiisa way kacdaa. Sheekhaal ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekhaal ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaa i aaminaysin, sheekhaal ma aha. No, sheekhaal ma aha. Ma sheekhaal kale tufteeda kacda ma aha. No, waxaa rabtin kala soo qor, laakiin ani sheekhaal ma aha, wallaahi oo bilaahi.
Ana waa aragtay habal.
Qofaa soo qoray mujeedi.
Haa, so waxay ku dhahay sheekhaal miya? Waxaa waay maku sheega Soomaali waa inuu ku dhahay reer hebel waa reer hebel, aakhir marka dambe aa ka dhahday.
No, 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 no.
Waa reer hebel.
Fiiri. Samiir Yusuf habaryar, idinka intaa baxdaan fikir waxaa tirahdaa: alla sheeqaalu ila noqday, alla asharaafu ila noqday, alla dirbu ila noqday, alla mareexaan buu ila noqday, alla abgaal buu, alla mursadu ila noqday. Jawaabta adiga kaaga soo baxda cid ha u sheegin.
Qarso.
Lakh.
Walaahi runaa u sheegtay. Homework adagaa u dirtay, way daalayaan caawa, way raadinayaan, intaas way baarayaan yaa waay yaa yaa waay.
Aa, ubax guray, ubax guray, makuu jeeda? Ubax guray ma kuu jeeda? Aaw maana ubax guray waatanaa. Dadka apologize inaa anigu waa qalbi fiicanahay.
Sister.
Ubax guray.
Walaahi aadaa u dhageysana keligeed marka hore inaad soo reebtay ahayd.
Raali noqo ubax gurayna adeer.
Dhiib male abaayo, waa ogahay aniga waa la socdaa qofka in loo daayo jaaniskiisa.
Gacanta idinma qabato inaa idin tuuro ma aho, laakiin juga igu soo kacda. Ceel buursaan waag fadhiya, hayla yaabina, ceel buur baa igu reebay.
Ceelbuur meel dhagaxay ka timid ma isku mid
Hanooy waa saxan tahay, Hanooy waa saxan tahay inaan la wada daadasa xaqa u lahayd because inooyina ahayn.
Hadda waxay ka sheekaysoo dhan maaragtay hal xaboo qaldan kuma jiraan.
Maana caawiya maana.
Gabadhan storiga ku dhacay si story lamida ah ana igu dhacay, Hanana way og tahay, waana in adeertay laxmiga.
Shukriye, anaka waana wareerise qisadaana igu dhacdale maalin kastana dhe inaga aamus Shukriye.
May maxaa naga aamus kula? Wallaahi bilaahi mayka u qaada naga
Hay maalin kastaba noogu soo celinaya storidan waa xifdine na dhaaf.
Wadanka markii la i keenay aniga ma arag.
Dhageyso hanay hadda.
Asalaamu calaykum.
Shukri, aniga mayg ma fadhisaa? Shukri, warka iska daay.
Maxay tiri shukriga adeer?
Qolkaagaa la joogaay, Shukri, mayg ma fadhisaa?
Weydi doofaar.
Yaa.
Isuga iyo aha.
Waa socon.
Ninka habar gidir waaye, ninka habar gidir waaye.
Soomaali maa yeelay habar gidiraa tuftoodu kacdaa marka.
Habar gidir ma aha.
Shushuwe magaca habar ka dhamaa, magaca habar gidir.